Hawshu kaga beegma ee bixiya qaranka. Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira dariiqeena.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد. لقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه وتعالى: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة وتردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وأصدق القائلين: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ee ku jirta barnaamijkan mutakaamilka ee lagu dhisayo dalkeenii, gaar ahaan wadada Ceerigaabo. Waxaan marka hore idinku salaamaya salaada islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaan iyo gaar ahaanba dadkan conferenceka joogaa maanta waxay diyaar u yihiin niyad midaysan iyo qalbi midaysan iyo gacan midaysan iyo tabaruc midaysan iyo deeq midaysan, insha Allahu tacaala, in la sameeyo. Marka walaalayaal, waxaan idinku dardaarayaa, idinkula dhiirigelinayaa sida Ilaahayba uu yidhi shaqeeyo oo shaqo qurux badan qabta, nebigeenuna uu yidhi qofka shaqaynayaay shaqadiisa ha qurxiyo. Marka waxaasi barnaamijkaasi mashruuca weyn ee dalkeena lagu dhisayo oo waddadu ay tahay, isgaadhsiintu ay tahay horumarka dal kasta uu gaadhi karo xagga dhaqaalaha, siyaasadda iyo waxbarashada iyo caafimaadka. Waayo haddaan wadda jirin iyo isgaadhsiinin, waxbarashana ma soconayso, caafimaadna ma soconayo, biyaha iyo nalkuna ma soconayaan. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, dadkiina Somaliland aan maqlaya, magaalada qaarkood garanayo, shanta qaaradood ku nool Somaliland iyo shanta qaaradood maanta u diyaara inay horumarkii dalka ka shaqeeyaan. Aad iyo aad iyo aad bay waajib noogu tahay inaan hadal wanaagsan iyo gacan wanaagsan iyo cod wanaagsan iyo midnimo wanaagsan kaga shaqayno. Qof walibana awoodi karo ku bixiyo ayaynu u baahannahay, insha Allahu tacaala. Saxdeenna in la adeecana waa waajib. Ilahay baa qur-aankiisa kule: wa adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum. Madaxdiina adeeca ha doorateen, maxaa yeelay dee haddii aan madax jirin oon la adeecin horumar ma jirayo. Marka madaxda la doortay ee dowladda maanta jirto, madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo hogaaminaya iyo wasiiradiisa sharafta leh ee u kacay hadda, sida Xirsi uu wasiir Xirsi kamid yahay ee u kacay, maxaan ku yidhi, horumarka dalka, guud ahaan wadada Ceerigaabaan, gaar ahaana dalka oo dhan, ayaa waxaan idinku salaamaya mar labaad salaanta islaamka. Waxaan idinku boorinayaa inaad gacmaha isqabsataan oo adduunkii wakaa maanta hal qol baynu isugu nimid. Horumarkuna waxa weeyaan waa kolba sidii loo midoobo ee looga midoobo niyadda. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in ma nawa. Qof waliba wuxuu niyoodana uu helaya. Marka dee madaxdeena waan adeecsannahay, barnaamijkaana inaan fulino waan isugu nimid. Shanta qaaradoodna waan joognaa maanta. Waxaa la yidhi ninka shanta qaaradood jooga Somaliland dhisi kari waayo, dee berita maxaad qaban? Xoogga aynu haysanana kii lagama dhigo libaaxa. Libaaxu markuu dhintaa la yidhi xooggiisa la tusaa, laakiin Ilaahay intaan nool lahay Ilaahay hayna tuso xaqa iyo walaalnimada iyo ehelnimada iyo qaraabanimada iyo dadnimada iyo sharafta iyo cis iyo karaabanimada iyo dowladnimada. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, xagga sare ka qabsada, xagga hoosena hagaajiya. Waayo dee iimaanka kamida in xagga sare waa la ilaa rasuulullah oo qofku Ilaahay ka baqo, xagga hoose hagaajina waxa weeyaan waa nebigu wuxuu yidhi imaadatu dariiqi, imaadatu alcadaa can dariiqi, dariiqa oo wax xun laga qaado, wax xun macnihii dariiq oo la sameeyo oo la hagaajiyo oo la qurxiyo oo dadku qof waliba uu meeshuu doonayo uu maro, oo isgaarsiinta iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyo gaaraan. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin.
Intaasaan idinku boorinayaa. Marka ugu horreysa wasiirka waan salaamaya, kulligiina waa salaamantihiin. Rashiidna adiga aad baad u mahadsan tahay, wakiilka Somaliland Maraykankow. Marka xil gaaraa idin saaran, annaguna diyaar baan idin nahay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Sacad, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Intaa inaan waxaan jeclahay inaan laba kelmadood idhaaho. Labadaa kelmadood horta marka hore waxaan rabaa inaan dhammaantiinba idin salaamo, qurba jooga reer Somaliland ee telefoonka maanta ku jira, khaasatan reer Maraykan oo anigu aan Maraykan la joogo. Waxa dhammaantiinna aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa waktigiina qaaliga ah ee aad maanta nala wadaagteen. Dhammaantiinba sidaa aa ogtihiin, ujeedada maanta aan telefoonkan isugu nimi waa mashruuca waddada Ceergaabo iyo dhammaan waddooyinka Somaliland ee maanta socda ee lagu guda jiro labadaba. Waxaan jeclahay inaan laba kelmadood oo kooban ka idhaaho. Sidaa maanta ogtihiin, qarankeena, shacabkeena, dawladdeena, dhammaanteen waxaa jira intaasoo waddo oo maanta lagu guda jiro dhismaheedii, mid qaar magaalooyinka gudahooda ah, waddadii Salaxley, waddada Cad, Taboorame, to Oodweyne. Waxa maanta halkan isugu keenkeenay waxa weeye waddada Ceergaabo oo dhammaantiinba sidaa u og tihiin ka dheeraanaysa oo ka badanaysa kuwii hore, inooga baahan dhaqaale intii ka badan, inooga baahan kulligood kulligeenba inaynu isugu tagno, noqonaysa mid iyaduna shaqaale abuurid iyo samayso oo economic activity generate garaysa, nabadgelyada waddanka qayb weyn ka qaadanaysa, waddankiina isku xidhaysa. Oo maanta aan anigu markaan runta sheego maan tegin Ceergaabo oo weligay maan tegin Ceergaabo. Waxaan aaminsanahay sababaha aanan u tegin waxaa ka mida markii laygu yidhi 18 saacadood iyo 12 saacadood bay qaadataa in Ceergaabo la gaadho. De you can imagine, dan weyn ood ka maarmi weyday unba markaa Ceergaabo ku geynaysa. Laakiin maanta dawlad ahaan iyo qaran ahaan dee xil weyn baa inaga saaran sidii waddanka la isugu xidi lahaa. Runtii hadalkaa aan idhi ee ah inaanan weligay Ceergaabo arag wuxuu ku tusayaa sida waddanku uu u kala go-an yahay iyo muddada uu isu jiro iyo baaxadda intuu leeg yahay. Waddada la-aanteedna waxaa khatar inagaga jirta nabadgelyadii, waxaa khatar inagaga jira dhaqaalihii oo aanu waddanku isku xidhmaynin. Waxaa intaaba ka daran dhibta dadka haysta degan gobolka Sanaag, oo haddii ay waddanka intiisa kala imanayaan oo haddii ay baayac mushtari ahaan u imanayaan oo gaari ku imanayaan, inta gaari kaga jabaysa, inta khasaare ka soo gaadhaysa aan maanta la malayn karin. Mashruuca detailskiisa waxaan u daynayaa wasiirka, oo wasiirka ayaa detailska mashruuca ina siin doona. Laakiin laba arrimood oo aan rabo inaan idinla wadaago Maraykan ahaan iyo Canada ahaanba. Waxaa inoo imanaya guddidii waddooyinka. Inta aanay inoo iman, waxaa la inaga rabaa in magaalo weliba ay guddideedii sii samaysato oo guddidii waddada Ceergaabo lasii sameeyo oo magaalo weliba sii diyaar garowdo. Anigu shaksiyan waan idiin wada imanayaa, haddaa Columbus tihiin, haddaa Minnesota tihiin, haddaa Seattle, Washington tihiin iyo meelahan kale ee ii dhow dhow, Washington DC u dhow dhowba. Marka magaalooyin weliba ay guddideeda sidaa usii samaysato, Cali isaga ayaa ka hadli doona Ingiriiska iyo Yurub iyo eryada. Anigu waxaan isku dayayaa inaan xaggan Canada, runtii waxaan filaynay inay nala soo gasho maanta, laakiin arrin farsamo daraadeed iyo conflict ku yimid daraadeed way u suurtageli weyday. Marka in magaalo weliba ay guddideeda sidaa usii samaysato, dabadeedna ha dhowto aynu guddidii national ka dhigno oo guddigii USA oo dhan aynu ka dhigno, oo dabadeedna marka ay guddidii waddooyinka ee wasiiradii iyo guddidii kaleba inooga yimaadaan waddanka gudihiisa, aynu dabadeedna sidaa hawshii iyo shaqadii ku bilowno. Markaa waxaan jeclaan lahaa magaalo weliba inaad idinku hoostiina hoostii wada hadashaan, guddidiinana sii diyaar garaysataan. Aniguna haddii Ilaahay ka dhiga maanta wixii ka dambeeya waxaan idinkala soo xidhiidhi doonaa. Haddii aad guddida intaa ka horeysa ila soo xidhiidhan oo wanaagsan, haddii kalena aan idinla soo xidhiidhi doono, idinkala hawlgeli doonaa. Waktiga awgii intaasaan commentskayga kusoo joojinayaa. Waxaan iminka kusoo dhaweynayaa Cali Aadan, wakiilka Somaliland ee UK, oo isaguna hawsha ay ka wadaan UK iyo halka ay marinayaan inooga warrami doonaa. Weyn waxaan kaloo ku darayaa, waan ogahay inay Maraykan ahaan ilaa iminka ay jireen shirar telefoon oo dhacay iyo guddiyo laga wada hadlay iyo, laakiin waynu ka wada hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo wixii maanta ka dambeeya. Waxaan kusoo dhaweynayaa iminka Cali Aadan. Cali, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Rashid, sida wanaagsan ee qiimaha leh ee aad munaasabadan inoogu qaban qaabisay. Marka koowaad waxaan jeclahay inaan halkan ka salaamo Dhammaan dadka reer Somaliland ee sharafta leh ee maanta isu soo dhibay ama u soo hiloobay inay maanta ay nagala qayb qaataan shirkan caalamiga ah, waxaanan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin sida wanaagsan ay iskaga xilsaarteen inaad ka hawlgashaan ama ugu hilowdaan waxqabadka dhinaca waddooyinka ee dalkeena ka socda, oo aad maanta doonaysaan ama aynu wada doonayno inaynu halkan isaga wareysano, kaga wada tashano, khaasatan jidka Ceerigaabo ee madaxweynuhu dhagax dhigay muddadii dhoweyd. Koley Rashiid baa waddada iyo muhiimadeeda iyo baahida loo qabo ka hadlay, oo iyadoo waktigana aynu xirinayno ku dheeraan maayo taa. Waa sidaa uu u sheegay, dalkeenu wuu kala xidhan yahay maanta. Dallo wuxuu ku dhismaa iyada oo uu yeesho isgaadhsiin casriga. Isgaadhsiinta casrigaana waddooyinka ayaa ka kow ah, waayo Ceerigaabo waa dal Somaliland baaxadiisii ah, waa dal wanaagsan oo masna ah oo dal dhaqaale iyo wax soo saar badan laga helaaya. Wixii halkaa ka soo baxaa dalka intiisa kale haddii ay si dhaqsaa u soo gaarayaan, waxaanu ka maarmi lahay waxyaaba badan oo dibadda ka keeno. Haddii aan intaa taa ku dhaafo oo aan ku soo dhawaado dhinaca qabaqaabada UK, waxaan halkan idinka sheegayaa reer UK inay hawsha gudagaleen oo ay bilaabeen sidii ay uga tashan lahaayeen bal sida ugu wanaagsan ee ay uga qayb qaadanayaan waxqabadka iyo dhaqaalaha ay u baahan tahay waddadu inta kaga soo beeganta. Waxaa jira dad sida Rashiidba sheegay ee Maraykan ka socota, halkana sidoo kale ka socda, oo bilaabay inay ka tashadaan oo ay iskood isxilqaamaan bal sidii ay u abuuri lahaayeen guddiyo ay u xil saaraan inay dhaqaalaha soo ururiyaan oo ay waddada hawsheeda galaan. Waxaa kaloo jira inay dee annaga naguba soo horreysay oo uu nala joogo wasiirkii mas'uulka ka ahaa guddiga u xil saaran hawsha waddada Ceerigaabo, oo wasiirkii madaxtooyada ah, oo wasiirkii waddooyinka ah, oo halkan hadda nala jooga, kuna jooga laba hawlood, oo hawsha koowaad tahay mid isaga u gaara, ta labaadna ay tahay inuu hawshan waddada nagala qayb qaato halkan daahfurkeeda. Marka anagu abaabul ballaaran baanu ku jiraa iminka haddaan nahay reer UK. Waxaanu doonaynaa inaanu qabano kulan aada u ballaaran oo daahfurkii dibadda ah ama qurba jooga ee dhaqaale ururinta waddada laga bilaabay UK inaanu bilowno. Hawshaas ayaanu ku guda jiraa. Waxaanu doonaynaa haddii Ilaahay yidhaah bishan 16-keeda November inaanu London ku qabano shir ballaaran oo ah mid loogu qaadaamayo oo loogu qaadaan ururinayo dadka reer Somalilandna laga codsanayo inay si weyn uga soo qayb galaan jidka isku xidhaya Ceerigaabo iyo gobolka Togdheer iyo dalka intiisa kale. Hawshaas waa noo socotaa. Hawshaas sidaan u sheegay dhawaan bay noo bilaabmaysaa. Magaalooyinka qaara waabay bilaabeen iyagoo inay shirar qabtaan, oo maantadan aan idinla hadlayo magaalada Cardiff waxaa ka socda shir qaaraan ururis ah oo ay qabsadeen jaaliyadda reer Cardiff. Laakiin mar walba sidaa uu Rashiid u sheegay, waxaa wanaagsan in ay jirto guddi national ah oo maamulka guud gacanta ugu qabata. Marka UK ahaan marka aanu gobollada dhisno ee aanu guddiyada gobollada iyo kuwa guudba samayno, waxaanu doonaynaa in la kulmo oo si guud loo kulmo oo laga wada tashado in la mideeyo guddiyada, in la mideeyo dhaqaalaha, oo isla hal guddi oo guddiga guud ee madaxweynuhu xil saaray hawsha in la sameeyo, oy taasi mas'uul ka noqoto UK ahaan dhaqaalaha ka soo baxay. Sidaynu wada ognahay, website baa loo sameeyey mashruucan iyo waddooyinkaba. Dowladda Somaliland marka way monitor garaynaysaa dal wal oo ka mid ah qaaradaha adduunka oo reer Somaliland degan yihiinna dhaqaalaha ka soo gala ee jidka ay ugu deeqaan halkaasuu ku muuqanaya. Waxa aynu ka wada tashan doonaa oo ay guddiyadu iyagu habeyn doonaan qaabka ugu wanaagsan ee loo xereynayo lacagaha. Waxaase ugu sahlanba oo caddaana inay noogu qoran tahay oo leafletska iyo websiteyada ku jirto inay jiraan xisaabo loo furay oo ka furan shirkadaha xawaaladaha dhammaantood. Marka xawaalad kasta oo aad ka dirto dalkaad joogto way qoraysaa, waanay calaamadinaysaa. Haddii sida ugu wanaagsan ee lacag loo diri karaana taasaa bay noqonaysaa, laakiin iyadoo details badan ay dadku ka tashan doonaan meeshay degan yihiin intay magaranaysaa u saaraan Sida ugu wanaagsan ay u maamuli karaan ayaa taa go'aan laga gaari doonaa. Dee guddiga guud ee hawshan xil saaran ah, siduu inoo sheegay Rashiid, way soo baxayaan. Halkan waxay ku soo beegan yihiin wiiga dambe insha Allah. 17-kana halkan kulan baanu ku qabanaynaa. Waxa kale oo aan filaya inay qorshaha ugu jirto inay Yurubta kalena ay booqan doonaan. Marka haddii aan la yidhaha 17-ka ayaanu kolley guddigu ama guddiga uu wasiirku hoggaanka ka yahay ee ay dhowrka wasiir ku jiraan ay soo saari doontaa qorshahooda iyo balaanka ay ugu talagaleen inay hawsha ay qurbaha ku marayaan iyo schedulekooda iyagaa inala socodsiin doona, waanaynu ogaan doona markay isu yimaadaan. Waxaa si muhiim oo aan kaga baxay hadalka oo ku dardaarmaya, Somaliland maanta fursad bay haysataa, waxay haysataa fursad muhiima oo ah inay isku xidhi karto waddankeeda. Maanta sidaa Rashiid sheegayo kala xidhan ee 18-ka saacadood u dhexeeyaan, yani Ceerigaabo iyo Burco. Waa wax runtii aad iyo aad ugu dhib badan in Ceerigaabo adgaari ka soo raacdo oo 18 saacadood ku soo gaadho Burco, oo aynu ku qiyaasan 370 kilomitr. Yani waxay noqon lahayd in 4 hours, 3 saacadood iyo badh lagu yimaado haddii ay waddo caadiya tahay. Marka walaalayaal, waxaan ku dardaarmayaa inaynu jeebkeenna furo, inaynu dalkeena dhisano. Caalamkuna waxay waxina tarayaan markayna arkaan inagoo wax qabsanayna. Shalay halkan waxaa nagaga dhufay wasiirka arrimaha dibadda, isaguna hawshaas uu nagula sii dardaarmay inaanu shirkan maanta wuu jeclaa inuu nagala soo qayb galo, laakiin dan muhiim oo ka weyn ayuu yeeshay oo maanta madaxweynihii Jabuuti ayuu la fadhiyaa oo uu kala hadlayaa qadiyadda Somaliland iyo hawlaheena. Marka wuxuu nagula sii dardaarmay inaanu salaan halkan idinka soo gaadhsiino oo uu isna ifaray inaan halkan ka sheego inaan idinka codsado inaad hawshaa u hagar baxdaan. Dawaynu isweydiin doonaa wixii su'aalaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wakti badan idinka qaadan maayo. Iminka waxaan ku soo dhaweynayaa microfonka ama telefoonka wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan oo soo ah wasiirka hay'adda waddooyinka. Xirsi, ku soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaan akhyaarta isugu timi halka kan ee ka dhegaysanaysa shirka darafyada adduunka ka dhegaysanaysa teleconferencekan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu.
Salaan kadib, waa runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa waktigiina qaaligaa u soo hurteen, lacagtiina aa u quudheen, qof waliba uu ku soo gelayo lacagtiisii iyo dareenka isku mid a ku qaabisheen. Aad baan idinku bogaadinayaa sida ugu heelantihiin dalkiina inaad wax u qabataan, iyadoo aan dan kale maanta inoo yani inaan isugu yeedhin ee ay ahayd dantaynu maanta isugu nimid dantaa waddada iyo waddooyinka ka guud ahaan sidii horumarkeeda looga qayb geli lahaa. Sidaa ay sheegeen safiirada Cali iyo ninka la yidhaha Rashiid, waxaa guddigii iman doonaa insha Allahu tacaala. Guddigii kale waxay iman doonaan halkan 10-ka bisha ilaa 11-ka ayay imanayaan. Halkana waxaanu ku leenahay markaa shirkii waa Cali sheegay 16-ka 17-ka la qabanayay. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan in Yurub iyo North America loo soo gudbo iyo Carabahaba loo soo gudbo, oo yani waftiga ay isqaybiyaan oo ay meelaha kala duwan u soo yani isu soo qaybiyaan. Marka haddaa laka dhigo, markaan halkan nimaadna baan qorshahayga eegayna insha Allahu tacaala iyo siday suurtagal ku tahay. Dhammaantiin waxaan mar labaad bogaadin iyo hambalyo idinka siinayaa sida ay isugu soo agaasinteen. Waxaan jecelahay malaa yani waxaa laga yaabaa in lakala inaana kala war lahayno, war waxaa ugu filan intii iminka ay labada safiir sheegeen, laakiinse haddaan si kooban u dul maro yani waddada iyo hawsheeda, waxaan horta ka horraysiinayaa inaan madaxweynaha salaantiisa yani idiin soo gudbiya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo salaantii uu noo soo furay qurbajooga markaan la kulanno aan idiin soo gudbino oo idinsoo salaamaya dhammaantiinba. Intaa kadib, mashruuca waddada Ceerigaabo waad dareemi karaysaan, waa mashruuc ballaaran. Wadooyinka guud ahaana Somaliland wadooyin badan baa ka socda oo mashaariicdii wadooyinku runtii ay ka tis qaadeen, qaarba meel ay marayaan. Wadada Boorame waxaa ka dhiman 500 oo mitir baa ka dhiman oo aan filayna insha Allahu tacaala in la dhameeyo, dhaqso loo dhameeyo.
Kharashkeedii iyo hawlaheedii waxeediina way u dhan yihiin. Waxaanu rajeynaa insha Allahu tacaala, yani waa la gabagabiyey, waa la dhameeyey. Waxaanu rajeynaa insha Allahu tacaala iyada furisteedii un waa wax un technically, wax dhaqaalo iminka uga noogu harsani ma jirto. Wixii dhaqaalo ay nooga baahnaayeenna way naga heleen, wixii bulshada ka raadsanayeenna way ka raadsadeen. Marka iminka waxa la sugaya insha Allahu tacaala furisteedii. Waddada Wajaale 18 kilomitr bay ahayd, 8 kilomitr baanu samaynay. 6 kilomitr waxaan nagu talagalay ganacsada reer Wajaale. Weli maanaan nooma suurtoobin inaanu ganacsatadii ka helo oo bandhigeedii runtii maanaan samayn. 2 kilomitr waxaan nagu talagalay reer Gabiley inay sameeyaan oo Gabiley dowladda hoose ay samayso. Marka 2 kilomitira weli annaga dowlad ahaan ugu hadsay. Marka waxaanu rajeynaya 10kii kilomitr annagu qorshe ahaan aanu ku talagalay dowladda dhexe inaanu samayno, yani 2 kilomitr baa nooga dhaban, intii kale badankeedii waa naga gebagabo. Wadooyinka Oodweyne sidoo kale iyaduna meel fiican bay maraysaa. Waddada Oodweyne reer Togdheer baa muddo waday oo yani reer Togdheer ahaan muddo ku waday. Waxaanu kala qayb qaadanay dhowr jeer dowlad ahaan, waxaanu kala qayb qaadanay dhowr jeer oo guddiga lagala qayb qaatay. Finally markaan aragnay waddadu inay dheer tahay, culays badanna leedahay, waxaanu si full force ku gallay hay-addii waddooyinka iyo wasaaradda madaxtooyadaba. Waxaanu si full force ku gallay inaanu hawshii la gallo, la qabano. Waxaanu u diray qalab, waxaanu ku wareejinay qalabka macdaadka ee loo yaqaano cagafyada waaweyn iyo waxa weeye ee kala duwan. Sidoo kale waxaanu kala qayb gallay qorshihii waddada iyo dhaqaalihii. Waxaanu bixinay Burco ilaa Oodweyne intii jayga iyo daamirka mooye wixii grounds ahaa ee la dhigayey, waxa weeye waddada la dhigayay, carakaawo iyo ahaa dhagaxi la dhigayey, lacagteedii waanu bixinay. Waxaanu ka sugaynaa markay dhameeyaan ilaa halkaa in fayskii labaad oo daamirka iyo baalka la yihahday jaygii la dhameeyo. Sidaa oo ay tahay weliba 4 kilomitr ayaanu laba aanu bixinay dowlad ahaan iyo laba ganacsata ay bixiyeen iyo mid ay qola dooda hoose oo weli aan 5taa kilomitr ma dhaqaaqin, ayaa 5taa kilomitr baa iyaguna bilowga ah oo yani lacagtoodii already la pledge gareeyey ama la ballan qaaday, oo labadan ballan qaaday mooyinta kalena ganacsatada iyo dowladda hoose. Waanu filaynaa marka la dhameeyo fayskaa hore ee waxa weeye laamiga jidcadaha markay dhamaystiraan ee garaacaan uu dhiban daamurka iyo shaygoo lagu shubaa, in waxa weye 5tii kilomitr oo horeeye loo hayo, wixii kalena insha Allahu tacaala laga qayb qaadanayo.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Waxaa la wadaa olole xagga xoolaha ay ururinayaan oo deegaanka aanu ka ururinayno, wax in ku dhow 2000 oo neef baa iminka inta qiyaastii lay sheegay in la ururiyey, qorshaheedii la wadaa. Waxaanu rajeynaya insha Allahu tacaala iyaduna inay meel fiican soo gaadho. Wadada Salaxley mudday socotay, deegaanka runtii tacab badan geliyey iyo guddiyo iyo odayaal isxilqaamay tacab badan bay geliyeen, dowladduna waa u soo bandhigeen. Waxaa ilaa 13 kilomitr iyagoo maraya ayaa la yimaadeen. Iyagana sidoo kale waxaanu ku talagalnay inaanu laxaad gelino oo si laxaad loo gelino. 5tii kilomitr horeysay waanu u shubnay, waxaananu ku ballan qaadnay, u ballan qaaday shantaa, iyana shan kale ku darayeen. Marka ay 10kaa dhamaystaan inaanu shan kale ama 10 kale idiin soo shubno. Iyaguna way socotaa, si wanaagsan bay u socotaa hawsheedii. Wadooyinka waddada la yihahdo waddada Dawga Cad la yihahdo, waxa loogu talagalay horta wadadu waa wado dheer, laakiinse in Dawga Cad oo ah meel aada u dhib badan oo rafaad badan la sameeyo, waxa 4.5 kilomitr buu ahaa. Dawgii iminka waa gebagebo. Waxaa insha Allahu tacala aan rajeynaynaa in laga wada qayb qaato iyaduna wadadu markay bilaabanto, laakiinse marka hore focusku dawga horta in la sameeyo la hagaajiye buu ahaa, dawgiina waa gebagebo. Markaan uu soo noqdo waddada Ceerigaabo oo ahayd muhiimadda weyn aan doonaya inaan kala hadlo hadda, waa waddo runtii muhiimad gaara oo waxa weeye culus u leh dalka. Waxay tahay waddo qiyaasteeda lagu qiyaaso runtii markii u dambeysay aanu mitirinay 300 oo kilomitr, adigu 284 ayaa surveyorsku noogu sheegeen. Waa markii hore intii naloo sheegayay waxbaa ka soo yaraaday. Surveygii dhabta ahaa ee socodkii u dambeeyay aanu qaadnay waxa weeye 284 kilomitr. Waddadaas runtii waa waddo hadday tahay dhaqaal ahaan iyo hadday tahay nabadgelyo iyo hadday tahay horumar iyo hadday tahay isku xidhka dalka guud ahaanba oo go'doon kala ahaa, waa arrin muhiimad aada u weyn leh. Waan filayo qof walba oo ku jira inuu dareemi karayo muhiimadday leedahay. Sidii la sheegayey laba cisho dhow dhow ama maalin kaamila in loo socdo, oo haddii wax ka dhacaan Ilaahay inaguma keeno, oo haddii dhaqaale laga doonayo, oo haddii qof xanuunsanayo, oo haddii qof safrayo, oo haddii qof dalxiisi lahaa, wax walba waa yani wuu ku xayirmayaa. Marka dhibta ay leedahay runtii waa dhibaan filayo in laga wada dheregsano la dareemayo. Ee qofkii tegeyna wuu dareemayaa, ka tegi waayeyna sidaa uu Rashiid sheegay Dee dhibta uu tegi kari waayey buu dareemaya inay meeshu aanay meel hawl yar ahayn. Waana gobol kamida gobolada Somaliland oo weliba dhaqaale ahaan dhaqaalaha laku manaystay oo u baahan inaynu ka shaqaysiino. Waxaan kusoo ururinayaa gobolkaasu wuxuu ku xidhan yahay iminka gobollo Soomaaliya uu ku xidhan yahay dhaqaalihiisu, oo yacni ay dantu ku kaliftay inay xoolaha ka dhoofiyaan oo wax uga soo degaan duruufta go'doonkaa darteed. Waxaynu u baahannahay haddaynu dalka yani jiritaankiisa iyo qarannimadiisa iyo sustainabilitygiisa ka fekerayno inaynu dalka kusoo xidhno oo aanu noqon go'doon inaga noqon. Intaa markan ka imaado, waxa weeye waddadu waa dherarkaasay leedahay, laxaadkaasay leedahay, baahidaasaa loo qabaa. Waxa weeye intii dee tagtayna way aragtay, inta kalena waa sida aan sheegayo, waxa weeye dhibta ay leedahay way ka dheragsan tahay. Waddadaasu hadday tahay waxa weeye samaynteeda iyo hawsheeda iminka la gudagalay, waxa weeye la bilaabay. Waxaanu ka bilownay in dhaqaale loo sameeyo. Marka xagga dhaqaalaha laga hadlayo, waa laga yaaba inay isweydiiso dawladdu maxay u haysaa. Waxaanu baas garaynay sharciga laga yaaba in saxaafadda kala socoteen, xoolaha iyo loo saarayo 0.5-ka loo saarayo iyo gaadiidka loo saarayo, lacag ilaa $4 milyan ayaa aanu ugu baas garaynay. Sidoo kale intaanaan weydiinin bulshada reer Somaliland qaadhaan, waxaanu ka bilownay oo madaxweynuhu ka bilaabay Somaliland in waxa weeye dadka dawladda u shaqeeya min madaxweyne ilaa askari ilaa macallin in la weydiiyo qaadhaan la weydiiyo. Qaadhaankii la weydiiyey waxaa ka soo ururay, yani waa wax soconaya sanadka aynu soo hadda ku jiro, waxa weye 2013 bishan ilaa iyo bisheeda waa wax soconaya. Waxa weeye axla bishiina dhaaftay October baa laga bilaabay ilaa bisha dambe October waa wax soconaya 12 bilood. Waa 2.5 milyan baa loogu talagalay qarashkii lagu qiyaasay laga ururinayo laga jarayo shaqaalaha dawladda, hadday ciidan tahay, hadday shaqaalo tahay, hadday golayaal tahay. 2.5 milyan, lacagtaa 6 milyan iyo badh bay dawladdu aanu ugu talagalay, aanu u diyaarinay. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala in ay sidoo kale ay ka timaado bulshada reer Somaliland iyo ganacsatadooda iyo tujaartoodana inay intaa in leeg ka badanaba ka timaado. Sidoo kale waxaa xusid mudan qalabkii waanu u diray oo qalab 2013 aanu lacag $2 milyan usii gelinay ayaanu ku diray qalabkii. Qalab badan baa runtii qaara noo yimaadeen, qaara noo soo raran yihiin. Aan rajeynaa insha Allahu tacaala inay noo yimaadaan. Qalabkaas oo qalabkaan ugu talagalay waddooyinka o dhan lagaga shaqeeyo. Waxa weeye qalabkaasuna waa qalab aanu runtii hadday tahay macdaadkii iyo hadday tahay gaadiidkii iyo hadday tahay kii rarayey iyo hadday tahay yani dhinacyo kala duwan wixii waddada looga baahnaa badankeeda. Laakiin se kuma dhamaanayso intaasoo maba dafcad baa la diri oo insha Allahu tacala waa lasoo kordhin. Waxaa sidoo kale aanu ka rajaynaynaa bulshada qaaraanka bulshada aanu weydiinaynay oo runtii nagu qaabishay si xamaasad iyo firfircooni leh. Reer Ceerigaabo keliya intii aanu safarka ku joognay 250,000 ayay waxa weeye intii kaashka ahayd ee ballan qaadeen ama na soo gaadhay, gacanteeda soo gaadhay, ganacsatadeeda iyo haweenkeeda iyo dhalinyaradeedu ka ururiyeen. Sidoo kale waxa weeye waxay ku dhawaaqeen xoolo ilaa 30,000 aan filaya inay ka badan yihiin ayay ku dhawaaqeen. Waxa weeye waxaa muuqata runtii inay bulshadu si xoog leh ugu soo jeesatay. Hargeysa sidoo kale ilaa iskuulka ilaa iyo dukaamada ilaa meheradaha waa la isku dayey in la maro, si laxaad leh ayay bulshadu ugu kacday. Gobolladoo dhanna sidaas oo kale gobol walba waxa weye waxa lahaa guddigii goorma imanaysaa. Waxaa ka muuqatay runtii dareen dadku isku mid a inuu ku qaabilay hawsha tan. Waxaan idinka rajaynaynaa qurba jooga in aa idinkuna qayb laxaad leh ka qaadataan sidii hore dalka dhismihiisa iyo horumarkiisa aa uga qayb qaadateen. Waxaan filayaa inaan la idin tilmaamayn horumarka dalka, halbowlena waa u tihiin. Marka waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inaad ka qayb qaadataan haddii aad tihiin qurba jooga reer London iyo reer Maraykanna. Dee waxaa filaya inay meelihii ugu waaweynaa yihiin oo la doonaya inay hormuud ka noqdaan. Marka taa laga yimaado, sidoo kale ganacsatada iyo tujaarta waa loo bandhigaya insha Allahu tacaala, qorshaheedu wuu socdaa, waa loo bandhigayaa. Waxaana rajeynaa insha Allahu tacala iyaguna inay qayb laxaadla ka qaataan. Waxaan kusoo ururinayaa waddada Ceerigaabo muhiimadaas ay leedahay, dhaqaale intaasaanu haynaa. Waa laga yaabaa inaad isweydiiso amaan arkayay dadka qaarkood inay isweydiinayeen qaabka waddada maamulkeeda iyo dhaqaalaheeda loo maamulayo, ama dadka qaarkoodba lagu soo dhex tuuray fikrad odhanaysa maxaa guddi madax banaan loogu samayn waayey, maxaa caynkan loogu samayn waayey.
Waxaan rajaynayaa in aan ka wada jawaabo. Waa laga yaaba in qaar badaniba ay su-aalo ku sitaan, laakiinse wixii ku xaganayo o dhan insha Allahu tacala waanu ka jawaabi. Marka laga hadlayo maamulka, waxay leeyihiin wadooyinku hay-adda la yihahdo RDA, Road Development Agency bay leeyihiin, oo muddo dheer jirtay, maaha wax imika la aasaasayo. Hay-addaasu qaabkay u shaqayn jirtay markii hore waxay ahayd oo loo sameeyey muddo 10 sano malaa ku dhow ka hor, waxaa loo sameeyey inay lacag ka heshay donorska oo dadka deeqbixiyaashu ay lacag ina siiyaan, dawladduna waxaan 10% ahayn ama ka yar inay ku darto ay ku darsato dhaqaalaha ee ay bixiyaan. Waxaa ugu dambeysay 8 sannadood ka hor ayaa ugu dambeysay dhaqaale ay soo siiyaan deeqbixiyaashu. Keliyana waxay ku koobnayd xilliyadii bridgeyada la sameynayey, toddoba sideeda bridge ama tobaniyada bridge ee la sameynayey iyabaa dhaqaale la taaban kara ahaa. Wixii kale waxyaala yaryar oo maintenance ama waxa weeye wadada maintenancekeeda meelo googo-ay mooye, wax wado cusub ilahay idankii 10 mitir ha ahaadee wax wado cusub inoogu deeqa oo ina siiya maynaan arag. Waa laga yaabaa in dadka qaar waxa weeye aan fahamsanayniba ay yihahdaan hay-ad baa lacag bixin jirtay iyo hay-adaha lacag ina siin lahaa. Waana dareen xun oo bulshadeena ku abuurmay inay ka fekeraan wax walba hay-ad baa inoo samaynaysa, oo aakhirka la yihahdo xashiishka iyo inaan iska qaaday hay-ad baa inaga qaadaysa. Marka ma jirto hay-ad ina siin jirtay 8-daa sannadood wax lacaga ina siisay. Hadday ina siiyaanna waxay xilligaa hore ee 10 sano ka hor waxa weeye bridgeska la samaynayey iyo maintenanceka xilligaa dambe ay waxyaalaha yarar ku bixbixiyeen. Kilomitr ka horreeyey intii aanu la soo wareegnay wadadan oo la sameeyey oo cusbaa ma jirinba totally, aan ahayn wadada Boorame ee aanu la bilownay, dawladda la bilowday, dadka bulshaduna runtii ay si agaasin badan uga qayb qaateen. Markaan ku soo noqdo mawduuca, waxa weeye hay-addu waxay muddadaasay shaqaynaysay, qaabkay u shaqaynaysana qaabkaa aan sheegay ayuu ahaa, oo ay tahay ay maamusho commission baa maamulayey. Commissionka maamulayey waxay ahayd lacagta soo gasha inay ku bixiyaan project ku bixiyaan oo ay siiyaan cid oo waxa weeyaan dadka waxa weeye contractorska inay intay bidgareeyaan siiyaan. Waxa dhacday inay lacagtii, sida aan sheegay, 8 sannadood aan lacagi soo gelin oo hay-adeenii waddada samaynaysay iyo commissionkeedii aan lacagi soo gelin, aan ka ahayn dhaqaali yaraa ee contributionkee dawladdu bixin jirtay oo koobnaa oo 10%-na ka yaraa. Waxaan filayaa inaanu kula wareegnay dhowr boqol oo kun. Dhowrkaa boqol oo kun waxay keliya ku koobnaayeen sanadkaa 300-400 oo kun waxay ku koobnaayeen in wadadaa Berbera godgodkeeda la yaro awdawdo oo wax lagu guro, dhagax lagu guro, sanadka dambena uu kasoo daato. Wadada wadooyinkan kalena marba wax yaro la awdawdo ayay ku buuxbuuxintaa yar bay ku koobnayd oo marba shirkadaha dhismaha mid la siiyo. Markii aanu daraasaynay, runtii daraasadana ay qayb ka ahaayeen commissionka, guddoomiyihii commissionka xilligaa joogay Maxamed Shukri Jaamac wuxuu soo bandhigay sidana ay wax u socdaan inaanay suurtagal ahayn ayuu madaxweynaha usoo bandhigay. Kadibna madaxweynaha markii usoo bandhigay waxaa loo yeedhay wasaaradda howlaha guud. Wasiirka howlaha guudna qoraal buu kasoo qoray inuu la qabo ra'yiga caynkaasa inaanay waxba ku soconaynin. Kadibna waxa madaxweynuhu go-aan qaatay in maadaama oo maalin walba yani ay dadkii bulshadii isu agaasimayso wadooyinkii oo ay doonayaan inay wax qabsadaan, madaxweynehina u imanayaan oo qaadhaan weydiinayaan, in madaxtooyadii laga rangareeyo hay-addii ee lanana yimaado vision cusub lana yimaado oo ah aan inagu wax qabsano, iyaynaan gacan kala sugin, aan wax qabsano. Maadaama 300-400 boqol oo kun ee contractorka la siinayo keliya ay ahaydna, inagu aynu qalab soo iibsano, budgetkana aan ugu daro, priority-ga dalkana priority-gana aan ka dhigno priority number one wadooyinka, maadaama baahi loo qabo. Sidaasay kusoo baxday plankii iyo qorshihii dawladda. 5 years planka aad ka dareemaysaa planka halkay kaga jirto inay priority number one tahay. Sidaasay kusoo baxday in budgetka loogu geliyo. Sidaasay ku timi in la ikhtiraaco in wadooyinka cusub si laxaada looga qayb qaato oo wadadii ugu dheerayd loo qumo oo waxa weeye hankeedii lala yimaado oo aynu iminka maanta isweydiinayno. Sidaa ay tahay, waxa weeye ay halkaa marayso, waxaa laga yaabaa dadka odhanaya maa guddi madax banaan loo sameeyo oo waxa weeye dawladda waxa weeye maa laga daayo. Waxaa ku jirta su-aal odhanaysa: ma dawladdaan la aaminayn? Ma dawladdii qaranka maamulaysay ee lagu aaminay ee loo doortay ayaan la aaminayn? Ma shilimada contributionka iyo qaadhaanka lagu soo ururinayo ayaan dawladda gacanteeda loo aaminayn, iyadoo 152 million aanu handle garayn oo gacanta ku hayno dawladdu?
Taasaan loo aaminayn. Waxaa hadallada qaar aad ka dareemaysaa qaar odhanaya sidee loola xisaabtamaya. Dawladdu waxay leedahay hanaan loola xisaabtamo, waxaanay leedahay hanaankii dowladnimo oo xisaabta loo mariyo. Waxaa intaa kuu dheer, waxa uu projectiganu aanu kasoo diyaarinay qorshe. Qorshahana insha Allahu tacaala waa ku arki doontaan, waxaanu kusoo bandhigaynaa biidni illahi tacaala website-ka. Waa inta uu qaadanayo iyo quality-ga wadada iyo dhaqaalaheeda iyo maamulkeeda iyo everything waxaan kusoo bandhigaynaa insha Allahu tacala si transparent ayaan ugu soo bandhigaynaa somalilandroads.com. Sidoo kale qof kasta oo lacag laga qaado, ha yaraato ama ha badnaato, sida iminkaba ku jirta aad geli karto, qof kasta oo lacag ina soo gaadhsiiya waxaa lagu soo bandhigaya website-ka. Sidoo kale inta kilo, inta mitir ama inta kilomitir ay samaynayso, hadday $1 tahay waxay u dhiganto ayaa lasoo qoraya le waxaasay u dhigmaan oo intaasay u dhigantaa ayaa la odhanaya. Marka si loo helo wixii la soo gaadhay iyo accountabilitygeedii oo rasmiya, waxa halkaa ku qoranee la soo gaadhay waxa weeye wax ma lagu sameeyo waddada intii ay lahayd ma lagu sameeyey. Sidaasi lamida waxaan ugu talagalnay inaan lala sugin xisaabaadka guud ama accounting generalka iyo waxa weeye auditing generalka ee sanadlaha usoo saara xisaabta dawladda usoo saara, inaan taa lala sugin ee quarterly internal audit baanu leenahay, quarterly buu usoo saaraya insha Allahu tacaala, usoo saaraya reportkii quarterly. Waxaad arki doontaa oo website-ka lagu soo publish garaynaya quarter kasta wixii la bixiyey iyo wixii la qabtay. Sidoo kale procedureka iyo hanaanka wax loogu qabanayo, yani wadada wax loogu qabanayo, lacagta waxay ku dhacaysaa akoomada aa aragteen, hadday tahay national bankeena, central bankeena waa 755, hadday tahay kuwa kale way ku qoran tahay Dahabshiil, Salaama, Zaadka, way ku qoran tahay akoonadaas oo dhan dadka wax kusoo shubaya. Akoonada noocaasa sidii guddigii aan guddoomiyaha ahaa aanu isla garanay, waxaan u qoondaynay inaan waxba laga saarin, ay noqdaan akoomo lacagta qaadhaanka lagu ururiyo. Markay ururto ee lasoo ururiyo ay ku ururto, in hay-adda maareeyaha hay-adda uu soo qoro proposal wadada Ceerigaabo inta kilomitera uu samaynayo iyo qorshaheedii, kadibna in guddiga loo bandhigo, injineeradii loo yeero, marka la isla qaato intaasaa lagu samaynaya ama waxaasaa budgetka noocaasa lagu samaynaya, in la baasgaray iyadoo saddex xubnood oo guddiga ay saxeexayaan oo la-aanteed ku baxaynin. Qaabkay ku baxaysa iyo procedureka flowga lacagtuna waa sidaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka hanaanka maamulka iyo lacagta la sheegayo, qolyaha qurbajooga laga yaaba in badan accountabilitygu meel kaga dhegan yahay. Accountable baanu nahay publica, diyaar baanu nahay, laakiinse waxa weeye fikradda odhanaysa dawladda la aamini maayo oo cid dhexaha loo dhiibo, taas fikrad saxa maaha. Waxaanu leenahay qolyihiina qurbajooga iyo qolyaha kale eele waxbaanu bixinaynaana, wartood annagu 6 milyan iyo badh baanu bixinay, dawladda waxaa nagula xisaabtataa nagu darsada. Intaana kaftar ahaan bay iga tahay. Intaa haddaan kaga tago wadada guud ahaan halkaasay runtii arrinkeedu marayaa. Inti wixii la ballan qaaday waa kaa. Waxaanu idinka rajaynaa insha Allahu tacaala idinkuna inaad qayb laxaadle ka qaadataan, in waxa weeye si laxaadle looga wada qaato hadday wadadan inoo dhisanto. Marka laga tago isku xidhka iyo nabadgelyada iyo dhaqaalaha ay kordhinayso iyo intaba marka laga tago, waxa ay viabilityga Somaliland waxay qiimo weyn u kordhinaysaa inaynu nahay qaran wax qabsan karaya, sida dunidu loogu majeerato inaynu inagoo aan cidina ayna caawin dalka waxa weeye dib u dhiskii iyo nabadayntii samaynay, dib u dhiskiisii dib u dhisanay, waxa weeye dowladnimadiisii iyo institutionskii dowladeed aynu dhisanay iyadoo aan cidina inaga caawin, doorashooyinkii aynu qabsanay, nidaamka dowladeed aan cidi inaga caawin oo dunidu ay inagu dafirtay runtii, ee dunidu ay sida inoogu dayaceen aanay inagala qayb qaadan. Haddana Ilaahay subxaana watacaala uu inoogu cawilay in dadkeenu ay dadaalkii ay la yimaadeen ay ilaa hadda Somaliland ku taagan tahay. Waxay viabilityga ku kordhin doontaa Somaliland inay Somaliland tahay ay u quusgoyso inay tahay dal aan soo noqonayn oo wax qabsanaya oo horumaraya oo aan sugaynin meel la isku cunayo. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idin salaamaya. Wixii su-aalana insha Allahu tacaala waa idinka jawaabaya wixii su-aala. Waa mahadsantihiin.
Wasiir, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Iminka waxaynu gelaynaa su-aalihii. Su-aalaha waxaan rabaa inaan laba arrimood ka cudur daarto. Runtii dadku aad bay u xiiseynayeen shirkan telefoonka oo su-aalaha aada u fara badan ayaa emailka iyo telefoonkaba laygu soo diray.
Su-aalo almost dhowr iyo 60 gaaraya, laakiin markaan isu soo ururiyey, waayo dadku su-aalo isku mid ah ayay ii soo wada direen, waxaan halkan inoogu hayaa 16 su-aalood oo reflect garaynayo su-aalihii dhammaan isoo gaaray oo dhan. Su-aasha ugu horeysa markaa wasiir, su-aalahan intooda badan runtii waxa weeyihiin kuwa adigu dee aad ka jawaabi karayso.
Haye, sooda.
Su-aasha ugu horreeya waxa weeye, waxay ka timi Saciid Cali oo jooga Holland. Su-aashuna waxa weeye, caawimada deeq bixiyayaashu bixiyaan, xukuumaddu lacagtaa badh ka mida ma gelinaysaa mashruuca waddada Ceergaabo? Maxaa arrintaa ugu tala gashay?
Waa mahadsan tahay Siciid, waxaad u leedahay waad mahadsan tahay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ma jirto wax naga soo gaaray deeqbixiyaasha ilaa hadda. Waxaa jira 2 milyan oo ay ballan qaadeen oo ilaa imika 3 bilood marba laleeyahay, yani marba su-aalo iyo marba waxa weeye consultant baa loo yeeraya iyo marba waxa weeye ilaa hadda aan ka soo dhammaan, oo ay leeyihiin markii u dambeysay feasibility study bay samayn doontaa shirkadooda. Marka waanu diidna, waxaan ku leeyahay haddii waxba aad shirkad dibadda aad siiso oo aad ku bixisaan oo labadii milyan ba halkaa ku dhammaato, dee waxbana tari mayso. Marka adigu calaa kulli xaal maalintii u dambeysay intaana soo bixin baanu kulanay. 2-daa milyan baa wax ballanqaada jira. 2-daa milyanna specifically wadada Berbera iyo Hargeysa u kala baxda ayay ugu talagaleen. Waxaanu si markaa u bandhignay waddadii Berbera iyo Hargeysa oo aanu badankeedii samaynay baanu u bandhignay. Marka waxaanu ku nihi waddada Berbera iyo Hargeysana qaar geliya, waddada tan labadan wadana u kala jebiya, wixii kale Berbera iyo Burco u kala baxa ama Hargeysa iyo Boorame. Marka taasaanu imika qorshaheedii isla wadan. Wax kaloo naga soo gaadhay 2-daa milyan oo aan filayo sanadka cusub 2014 haddii wax laga helo, wax ka horeeya aanan ka filaynin, oo imika sanadkan oo dhan oo ku jirtay lacagtii 50 millionka ahayd ee trust fundka wax la yidhaahdo ay inoogu ballan qaaday dowladaha Ingiriiska iyo Denmark, ayaa lacagtii trust fundka ee dowladaasu bixiyeen ayaa shirkad kale loo dhiibay oo maamulaysa oo iyagu keensadeen oo ay EU da iyo DFID keensadeen. Tiibaa haddana iyadu in maalin walba yani de waxyaala hypocrisy iyo ixtiyaaqaad iska badan oo aad iska dareemi karaysaan ay jiraan. Marka isku soo duuduubo, lacagtaa 50 millionka 2-daa milyan bay wadooyinka ugu talagaleen. Wax kale oo iminka ku jiraa ma jiro. Laakiinse waxaa jirta markaanu weydiinay imika wadada Ceerigaabo, waxay yidhahdeen bal qorshaheeda aan gudbinay, noo soo gudbiya. Marka qorshihii iyo studygii baanu qoray, waana nuu gudbinayna insha Allahu tacaala. Way jirtaa qoraal aan nuu gudbinay, laakiinse qoraal rasmi aan nuu gudbinayna haddaa la ka dhigo oo waxa ay fidgaranayaan halkay ka qabanayaan. Haddaa kusoo dhawaado su-aasha.
Waaya, su-aasha labaad waxay ka timi Cabdillaahi Bulaale oo jooga Minnesota, USA. Dhowr su-aalood bay ahayd, laakiin su-aalihiisi mid baan ka soo qaatay, waayo kuwa kale kuwa dad kale ayana soo weydiiyey. Maxaa lagu estimate gareeyey kharashka ku baxaya mashruuca waddada Ceergaabo?
Waalo, waddada Ceerigaabo aslan sida caadiga standardka waa 300 kilomitr. Waa kilomitrkiiba waxa lagu qiyaasaa waa 250,000 baan filayaa in la yihahdo standardka caadiga weeye. Marka laakiinse ilaa 75 milyan weeye marka standardka caalamiga lagu eego. Annaguse waxaanu eegeynaa inaanu qalabkii iibsano, laborkii iska jebino, in lacagteedu aanay 30 milyan nagaga badan. Laakiinse si official aan usoo bandhigayna haddaa la ka dhigo markay daraasadu dhamaato. Injineeradii baa hadda jooga Ceerigaabo iyo inta Ceelaf Weyn ka dhaxaysay wadaan oo surveygii bay qaadayaan. Surveyga waxaa kasoo bixi doonta meesha wadada waxa weeye inta layer ay noqonayso, meesha ay ka baydhayso, meesha ku baydhayso, inta waxa weeye kor loo qaadayo, meelaha bridgeska iyo culvertka ka soo baxay, waxyaala yani ay koobsanayso o dhan baa imanaya. Marka waxyaalaha noocaasi markay soo bandhigaan ayaan insha Allahu tacala report official kusoo saarayna.
Waaya, su-aasha kale waxay ka timi Axmed oo Cabdi oo jooga Toronto, Canada. Su-aashu waxa weeye, xaggee ayaa laga helayaa warka iyo macluumaadka mashruuca waddada Ceergaabo, iyadoo qoran ama iyadoo muuqaalo iyo sawir ah? Su-aashaanba waa ka jawaabi karaya, wasiirkuna waa kii hadalkiisa ku daray. Waxaa laga helayaa website-ka somalilandroad.com, somalilandroad.com. Halkaas ayaa warkooda dhan lagu helaya. Wasiir, miyaad wax ku daray?
Maya walaale, waxa sida aad sheegtay Somaliland Roads baa laga helayaa, halkaasaananu kusoo ku publish garaynayna. Laakiinse iminka waanu cusubnahay, waanu wadnaa dhismaheedii, hadday tahay informationka, hadday tahay technologygaba waanu dhisaynaa, waanu wadnaa. Waxaan insha Allahu tacala rajaynaa in Halkaasi constant loogala socon doono maalin walba.
Su-aasha kale waxay ka timi Yuusuf Suldaan oo jooga New Jersey, USA. Su-aashuna waxa weeye, miyaa la magacaabay shirkad ama la siiyey contractka shirkadda dhisaysa waddada Ceergaabo?
Maya, shirkadda siinayno waxaan uga guurayba inaan shirkad bixino oo aanu dad waxa weeye contractor ka siino si aanu kharashka isaga yarayno. Qalab baanu soo iibsanay, hay-adda waddooyinkaa qabanaysa.
Lagu sheegay.
Wixii laga fursan waayo ee yimaado waa markiisa iyo maalintiisa, laakiin imika waxaan noo qorshaysanay in anagu qabsano.
Su-aasha kale waxay ka timi Maxamed Xasan oo isna jooga London, UK. Su-aashana dhowr qof baa iyaguna, afar qof oo kale iyaguna su-aal noocaas oo kalea soo weydiiyey. Su-aasha waxa weeye, ma la mudeeyey waktiga ay qaadanayso in waddadan la dhiso oo la dhameeyo? Miyaa estimate la sameeyey ilaa?
Yes, muddada ay qaadanayso ee waddadu qaadanayso waxaanu rajeynaa insha Allahu tacaala. Horta waxay ku xidhan tahay sidaanu dhaqaalo ugu helno oo muddadaad qabsato. Haddaana dhaqaala anagu bulshadaanu ka filaynaa, dadkaanu ka doonay, waxaanu haynayna waa naga soo bandhignay. Waxaanu rajeynaa insha Allahu tacaala inaanu dhaqaalaha ka helno ummadda. Marka dhaqaalaha haddii aanu ka weyno ummadda oo ay yani waxaanu filaynay bixin waayaan, waa dabcan dib ay dhacaysaa. Laakiinse sida aan noo qorshaysan ilaa 3 sannadood ugu badnaan inaanay waddadaasu ka badan baa qorshuhu noogu jirta biidni Illahi tacaala.
Su-aasha kale waxay ka timid Xuseen Cilmi oo jooga Norway. Su-aashan dhowr qof oo kale iyaguna soo weydiiyey. Su-aasha waxa weeye, waddadu halkee ayay maraysaa, magaalooyinkee ama tuulooyinkee ayay maraysaa sida ilaa imika la qoondeeyey?
Wadada sidii waddada Ingiriiska halkay ka bayri jirtay baa laga duway oo laga baydhay. Surveygana insha Allahu tacala waa halka lagu way ugu sahlan tahay markii la survey gareeyey. Waxay ka baydhaysaa wadadu Inaafadoo meesha loo yaqaano ayay wadadii Burco iman jirtay oo Chinaha ka baydhaysaa. Markay halkaa ka baydho waa 284 kilomitr. Surveyga warkii dambeeyey na soo siiyeen injineeradu. Halkaasay ka baydhaysaa, waxaanay maraysaa wadadaa dheer ee Ingiriisku yani sameeyeen already ee jiri jirtay way maraysaa, oo marta Waridaad, oo marta Barkada Cali Xigsi, oo marta Garka meesha la yidhaahdo, oo marta Garadag, oo marta Ceel Afweyn, oo marta Yufle iyo Kalsheekh, kadibna halkaa Ceerigaabo ka gasha.
Okay. Su-aasha kale waxay ka timi Axmed oo isna jooga Ohio. Su-aashiisu waxa weeye, su-aashan dhowr qof oo kalena way soo weydiiyeen, waddada ilaa imika miyaa la bilaabay hawsheedii? Intee leeg baa ilaa imika la qabtay?
Wadada hadda surveygii baa gacanta lagu hayaa. Surveygii xagga Ceerigaabo waxay ka soo sameeyeen ilaa 10 kilomitr baan filayaa inay ka sameeyeen, iyo 15 ma hubo ayay ka soo sameeyeen kilomitr surveygii. Ceelaf Weyna way hadday joogaan, surveygi way gacanta ku hayaan. Garadagna way ka samaynayaan, Ilaaf Madoobana way ka samaynayaan. Afartaa meelood baa survey la qaadaya. Meelba waxaa laga yaabaa in lasii sameeyo 10 kilomitr ama 15 kilomitr si bilowga hore loo sii bilaabo. Laakiinse meel walba hadda surveyga waa la dhamaystiraya, 280-ka waa la dhamaystiraya. Oo wuxuu imika qorshuu yahay Ceerigaabo marka laga soo bilaabayo surveygi waa in 10-ka kilomitr oo horeeya la hayaa si shaqada loo sii bilaabo, aanay xayirmin marka qalabku yimaado. Sidoo kale inaad marka laga bilaabo waa in la hayo 10-ka kilomitr hore, waa in la hayo Ceelaf Weyn kadalik, Garada kadalik. Afartaa meeloodba waa laga wadaya biidni Illahi tacaala.
Su-aasha kale waxay ka timi Maxamuud Xariir oo isna jooga Gothenburg, Sweden. Ati su-aashan laba qof oo kalena way soo weydiiyeen, mid walba bay soo weydiiyeen. Su-aasha waxa weeye, waxa hore u socday wadooyinka Boorama, Oodweyne, wadada Cad, Salaxley, Berbera. Marka kuwa xaaladooda ka warrama, siday imika wadada Ceergaabo u taabanaysa?
Waan ka warramay, waxaan filayaa arrinta warbixintii aan raaciyey. Laakiinse meesha la yidhaahdo, haddaan mar labaad ku celiyo, Hargeysa iyo Berbera wadada waa wadda cusub oo la sameynaya maha, waa wadadii hore ayaa lagu sameynaya, maintenance lagu sameynaya maribeer. Wadadaa la sameynayo hadda waxay maraysaa oo aanu marinaynaa meesha la yidhahdo Sheekh Adaal. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay dhaqso u dhamaato, intaan sanadku dhamaan inay dhamaato. Marka wadada iyada already kharashkii ku baxayay iyo waxeedii waanu bixinay, waanu diyaarinay. Meesha la yidhaahdo wadada kale ee Burco iyo Berbero kala baxda si leegyadana maintenancekeeda insha Allahu tacala waa la sameynaya. Kuwaas waa kuwa la maintain garaynayo. Laakiinse marka loo soo noqdo wadada Oodweyne waa anigii ka warramay halka marayso. Wadada Cad ee meesha la yidhaahdo Salaxleyna waa anigii ka warramay halkay marayso. Wadada Boorama already way dhamaatay oo waxba nooguma hadhin. Tan Wajaalana way socotaa oo anigii ka warramay iyaduna halkay marayso.
Okay. Su-aasha kale waxay ka timi Faarax Xuseen oo jooga Toronto. Miyay guddida wadooyinku imanaysaa Maraykanka ama Canada ama guddida wadada Ceergaabo? I think waxaad ku dartay su-aasha hadalkaagii, jawaabtu waa haa.
Ha, waa hadalkayga anigii ku daray, way imanaysaa.
Guddida way inoo imanaysaa Maraykanka iyo Canadaba.
Waxaanu qorsheynaa inta naga iman karta. Marka kolley cid way naga imanaysaa biidni tahay North America.
Way. Su-aasha kale waxay ka timi Cabdi Maxamed oo jooga Columbus, Ohio. Su-aasha waxa weye, miisaaniyadda dawladda intee in la eg ayaa ugu jirta sanadka 2014 ama maxaa u qorshaysan 2015 kana?
Waan sheegay, waa 4 million.
Su-aasha kale Cabdi bay ka timisna, Maxamed Cabdi Axmed oo jooga Seattle, Washington. Qurba jooga dhaqaale intee leeg ayaa laga filayaa oo qorshaha lagu daray?
That's good question. Waxaanu ka filaynaa qurbajooga ilaa 10 milyan.
Okay. Su-aasha kale Cabdilaahi bosna UK ah, waxaa loo baahan yahay xisaabtan iyo accountability. Sideebaa ugu tala gasheen inaad u samaysaan accountability?
Waan sharaxay sida accountabilityga loo samaynayo.
Su-aasha kale waxa weeye, waxay ka timi iyaduna Seattle, dawladda kharash intee la-eg ayay gelisaa waddooyinka kale sida Ta-ood Weyne, Boorame, Salaxley, waddadaas? Asintaa iyaduna waad ka jawaab.
Taas mara su-aal ba mahay, wuu nala xisaabtamayaa intee gelisan waxa la geliyaa kharash wixii loo helaba adigu imika, laakiinse isku soo duuduubo lacag 2 milyan baa ugu jiray sanadkii dhowtay wadooyinka. Marka lacagtaa 2da milyan wax ku baxaysaa wadooyinka.
I think 16-kaa su-aalood baan ayaan su-aalaha inkastay fara badnaayeen aan isugu soo ururiyey. Runtii waxa aan jeclahay inaan ixtiraamo saacaddii aynu ugu talagalnay shirka oo aynu hadda kusoo dhownahay. Inta aynaan xidhin shirka, wasiir, wixii kelmadaahee gunaanadaheed odhanayso waxaan jeclay inaan kugu soo dhowo.
Waana maasanta Rashiidow. Dhammaan qurbajooga mar labaad waa idin salaamaya, waana ku mahadsantihiin runtii waktigaa dheer ay dhegeysateen waana siiseen. Waxaanu insha Allahu tacala idinka rajaynaya nagala qayb qaadataan muhiimadda waddooyinku leeyihiin. Mar iyo lababa waa la sharaxay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in waddooyinka marba mid la isugu tago, awoodda la isugu geeyo, oo kadibna ay suurto gasho in wax badan la qabsan karo. Haddii waddooyinka noocaasa la qabto, waxaan rajeynaya insha Allahu tacala in horumarkii qayb lixaad leh ay inoo suurto gasho. Waxaa laga yaabaa dareenka qaldan dadka qaarkii laga yaaba inay yidhaahdaan waddooyinkii heblaayo iyo heblaayo miyaa laga beeray, waa maxay waddada Ceerigaabo keligii? Ceerigaabo muhiimaddii aan sheegay bay leedahay. Waddooyinkan kale waa gobol ama waa degmo kooban, yani waa meel already dalka access u leh, laakiinse meeshan waa meel dalka aan access u lahayn oo ka go-an oo dhib ka badan dhibtana ay jirto. Sidoo kale lama dayacayo, mid walba ku talagalka wixii loogu talagalay waa la samaynayaa. Iyo inaan u fekerin inaynu waxaynii isbarbareerino ama isku lisno ama si masayr ku jiro la yihahdo maxaa heblaayo loo samayn waaya, hebel loo samaynaya. Wixii dalka loo qabanayo horumar u ah waxaa loo baahan yahay in si midaysan oo wadaniyad leh in looga wada jeesto. Waxaan runtii dadka qurbajooga ugu dambeyn aan odhan lahaa, dadka qurbajoogu waxaa tihiin dad ay u suurta gasho in hadday tahay aqoon inaa joogtaan meelo aqoon laga baranayo. Anigu halkan waxaan u wasiir baan ahay oo dadka ugu mashquulka badan baan ahay, haddana jaamacaddan imtixaan ka gelayay. Waxaan filayaa in badan oo ka mid ihi inaanay u suurto gelin inay jaamacaadkii ama xaadiraan ama isku dhibaan. Waxaan leeyahay fursad baad maanta haysataa, waa taa annaga oo aan haleelaynin aan isku kalifayno. Fursadaha ha iska dayicina, fursadaha haysataan, fursadaha haysataan ee shaqo, ee waxbarasho, ee taakulo, ee wada yani wax wada qabsi, ee waxa weeye ha iska dayicina. Wata kaleeto waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay ku fekeraan uun qurbajooga bas dhaqaale yar inuu waddanka ama wax ku soo biiri ama cid waxtara wax noocaasa. Waxaan odhan lahaa oo aan qurbajooga dhammaantood u soo jeedin lahaa, war dadka waxba ma tarayso inaad biilal siisaan, yes way ku noolaanayaan oo malihii waxba ma tarayso, laakiinse waxaan uga jeedaa waxba ma tarayso. Waxaan leeyahay waxa weeye haddaad biil uu dependent adiga kugu noqdo oo biil unaad siiso nolol u create garan weydo, qofkaa waxa laga yaabaa inaad nolosha si indirect nolosha uga rido baa laga yaabaa aan waxba qabsan. Waxaa leeyahay war nolol dadkii yani wax noloshooda ay ku tiirsadaan u create gareeya oo yay noqonin dad idinku tiirsan. Haddaad shaqo beeshaana idinla shaqo beelo, idinla duma, haddaad duntaana idinla duma. Waxaan odhan lahaa dadkii isku daya qofkii wax ku biirin karaya dalka, qof waliba wax laga yaaba qurba jooga cid baa ku tiirsan, inuu isku dadaalo sideebaa aanay weligood kugu tiirsanaayen ay yani isu anfacaan inaad samaysaan oo kale. Sidoo kale waxaan kusoo gebagabaynayaa, ha ku fekerina inaad dhaqaale keliya waddanka keentaan, waxaa ka qaalisan iyadoo aa idea keentaan, waayo waxaad joogtaan dal horumaray. Idea kastoo aa keentaan oo dibad ka keentaan oo fiican oo dalka wax ku taraysa, waxtar bay dalka wata. Waa mahadsantihin.
Wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cali, aad iyo aad baad adiguna u mahadsan tahay. Waxaan kusoo gunaanadayaa, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan qurba joogga reer Somaliland ee maanta waktigoodii na siiyey ee shirkani nagala soo qayb galay. Dhammaantiinba aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dee waa laynooga fadhiyaa oo waa layna sugayaa.
Adiguna Sheekh Sacade aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wasiirka warbixinta nasiina aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waa Sheekh Sacade wey.
Allah yabaarik.
Way
Aniguna ducada waxaa ku khatimaya sadaqa jaariya weeyi. Sida masaajid marka loo dhaysto sadaqa jaariya u tahay baa jidadkuna u yihiin sadaqa jaariya. Marka walaalayaal, waa dardaaran wixii lagu kaco rabbina rumeeyo waa hirgalaan. Marka rabitaan ba ka yeelo. Billahi tawfiiq.
Waayahay, sidaa iyo nabadgelyo. Aad iyo aadna waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Kuwa nolosha qiimeeya, danta guud qadarinaya, kuwa nolosha qiimeeya, danta guud qadarinaya, daralana u qabanaya. Qarka hawshu kaga beegma ee bixiya qaranka. Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira,